Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka gobolka Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle iyo weliba qaar ka mida dhalinyarada magaalada Gabiley ayaa maanta soo dhaweeyey roobkii xalay ka da'ay guud ahaanba magaalada Gabiley, waxayna ku tilmaameen mid lagu diirsaday, iyagoo u riyaaqay di'ista roobkan. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladooda.
Su-aasha aad weydiisay ee ahayd roobabkii, runtii Ilaahay mahadii, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waati aynu roobdoonta tukanay, Ilaahay barinay, Ilaahay wuu inaga aqbalay. Iminkana roobkii wuu bilaabmay, si fiican buu u curtay. Dhammaanba degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay oo ay wada rooban yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii siyaadiyo, inaga oo Ilaahay mahadiisa goor walba mahadnaqaynaa. Lain shakartum la asiidanakum baa Ilaahay yidhi, walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaah waa kugu mahadnaynaa roobka iyo raxmaadka aad noo shubtay, waa kugu mahadinaynaa. Ilaah noo siyaadi baanu leenahay. Gobolku lixda degmo uu ka kooban yahayba roobkuu ka da'ay. Gabiley oo ah xarunta gobolka wuu ka da'ay, xafiiskayga hortiisa biyuhu waa kuwa imika fadhiya. Wajaale, Geedballaan, Allay Baday, Arabse iyo Agabar, shanta degmo ee kalena wuu ka da'ay, waana bilow oo iminku curtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu sii wado. Xamdinaqa unbaa inala gudboon. Lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baad u mahadsan tahay. Horta intaanan roobabka warbixin kaa siinin, waxaan doonaya halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro dhammaanba ummadda reer Somaliland. Khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa bahweynta xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, oo shirweynihii saddexaad ee xusbigu uu shalay si fiican ugu soo gabagaboobay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, kaasi oo ku dhammaaday guul iyo barwaaqo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta sarsare ee xusbiga, guddoomiyaha iyo muxuu ahaa afarta guddoomiye ku-xigeen iyo muxuu ahaa golaha dhexaba, guddida fulinta, dhammaan waan hambalyeynayaa.
Run ahaantii waxa ay noo bilownay shalay oy bishu ahayd 30, waxaa ka dahay gobolka guud ahaan roob aada u laxaad leh oo intaan ogahay aan wax khasaaraa geysan, oo runtii nimco Ilaahay oo sida caana da'aya oo shalay da'ay oo xalay da'ay, oo intaan gobolka la xidhiidhay meelo badan ka da'ay iyo meelahan runtii waddankeenan aynu jaarka nahay ee Etoobiya intayna soo xigtaba aan runtii intaan la xidhiidhay waxaa roob fiican baa ka da'ay. Roobkaasi waa alxamdulilah. Waxaan leenahayna runtii ducadii waa laynaga ajiibay, Ilaahay wuu inaga ajiibay, uu runtii iclaamkuu madaxweynaha qaranku bixiyey oo runtii waa uu loo amriyey, runtiina kuma aan ajiibnay. Waxaan leeyahay arrintaasi Ilaahay uu inagu guuleeyey oo Ilaahay uu inaga aqbalay. Inakuna waxaan u mahadnaqaynaa mahadnaq runtii warbixintana oo maanta ahayd mahadnaq oo runtii markale alxamdulilah. Waxaan dhammaan dadka gobolka Gabileyna aan farayaa, waa xilli beeraadkii, waa xilli roobaadkii, inay ka faa'iidaystaan nimcada Ilaahayna siiyey, inay wax soo saarka kordhiyaan, inay runtii tacabka kordhiyaan. Runtii imika meelo badan oo gobolka ka mid ah cisho dhow khudradeedu way soo go'i doontaa, sida xabxabkii iyo basashii iyo tamaandhadiiba runtii way soo dhowdahay. Meelahan cisho dhowdan gobolka u yara baxay meelo badan baan soo arkay oo kayntaa qodowgan sii dhex marayay, meelo badan oo runtii dhuuniga ku dhow baan soo arkay oo iminka runtii ay dadku aada u tabcanayeen. Dadkana guud ahaan waxaan leeyahay aada wax u tabcada. Waxaan leeyahay xag nimcadu yayna inagu kordhinin dhibaato, yaan jaarka la isku qabsanin, yaan madariix la noqonin, yaan beeraha.
Mar labaadka waxaa mahadle bahda Somsat TV, gaar ahaan weriyaha daada yar leh gobolka Gabiley uga howlgala oo Mr Juba. Mar labaadka haddaan cabiro dareenka ku wajahan roobka iyo raxmaadka Ilaahay subxana watacala na siiyey, runtii waxaa la dareemayaa nicmo qaali oo Ilaahay subxana watacala nicmad uu bixiyo mid ka mid a. Waxaad ogtihiin oo dhammaan laga warqabaa maalintii dhaweyd waxaa la iskugu baxay garoonka kubadda cagta, kaasoo lagu baryay Ilaahay subxana watacaala raxmaddiisa inuu dadka ku caawiyo Ilaahay subxana watacaala. Maxaa yeelay waa nicmooyinkaan laga maarmi karin. Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay Qur-aanka Kariimka, wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya." Ilaahay biyaha waxaanu ka yeelnay buu leeyahay nolol, biniaadanka nolol baanu uga dhignay. Saa darteed waa lagama maarmaan. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxana watacala, hadday ehlu qarya ama cid meel degan Ilaahay rumeeyaan oo subxaana watacaala Ilaahay intay rumeeyaan baqaan, waxaanu u furaynaa barakaadka samaadka iyo dhulka. Saa darteed Ilaahay subxana watacala maalintii labada la tukaday ee gacmaha loo taagay Cid gacmaha loo taagay isagaa u mudane. Ilaahay subxana wataala uu naga ajiibay, waana taa maanta farxadda roobka ilaa xalay daayay. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilahi subxana wataala wax loogu mahad celiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laasiidanakum." Haddaad ku mahadnaqdaan waan idiin siyaadin Ilahay leeyahay. Saa darteed dadka waxaa la gudboon, walaalayaal, maalin dhaweyd Ilaahay baynu baryaynay iyadoo abaara oo boodhka iyo siigada Ilahay subxana wataala aynu gacmaha dhex taaganay. Maantana ilaa xalay roob iyo miraale qabow baa daayay, ilaa hadda fadka waad arkaysaa. Marka waxaa dadka la gudboon Ilaahay siduu inoogu siyaadiyo.
Ilaahay ugu mahadnaqana maanta una baryanna roobkii aanu roobdoonta u baxnay oo maanta shalay ilaa maantana haysto nagu daayaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobdoonta Ilahay naga aqbalay.
Waa Xamde Muxiyadiin, Gabiley.